Moogtahay in lay taagay saabaa laigu wareegtay saas.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan bilaabayaa.
One, two, three, four, five.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha. Saaxiibayaal, marka hore waxaan rajeynayaa inaad salaan saafi ah oo qiimo badan oo kash iyo laabta kasoo gooday aad iga haysaan, middaa mid lamidan aad hawada ii soo marinisaan, idinkana waa idinka hayaa. Saaxiibayaal, hal su-aal baa idin weydiinayaa. Sanadan aan ku sugannahay waa sanadkee? Oo waa og tahay, waa ogahay, waan wada garanaa sanadkan ku sugannahay. Ma og tahay qarnigani aynu ku sugannahay, sanadkani aad og tihiin aan ogahay aynu ku sugannahay, in uu jiro waddanaynu aaminsannahay inuu yahay waddan khatara oo bala ka dhacday oo cajaayiba oo caalamiya oo kala dambeyn iyo budhubadh waxaasoo dhan leh, balse nolosha shacabka haysata ay ku nool yihiin ay tahay nolol u muuqata dhibaatooyin waaye waayo laisu geysan jiray? Waa addoonsiga, xadgudubka, jujuubka, cagajuglaynta, afka qabashada. Waddankaasi waxba ka fikirkiisa isweyd waxbaa ka wareerin, anaa kuu sheega, waa waddanka Chinaha. Laakiin muhiimadda aynu ka leenahay aan doonaya inaan la wadaago waa dhacdo runtii aad u la yaab leh oo ka dhacday gudaha dalka China, shacabkuna ay aad ugu baraarugeen, indhahana u furtay, dowladda amabase xukuumadda iyo shacabkana iska hor keento, isku dirtay. Dhacdadani iska hor keentay shacabka iyo dowladda ayaan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Ee bal hadda daawasho wacan oo wanaag. Bal hadda intaana muuqaalka hore ugu socon, su-aal baan ku weydiinaya. Horta koormaa kuugu dambeysay adiga oo koob shaaxa gacanta ku hayso daawanaya? Oo
Wow.
Culayskii caajiska iska dhaaf, koobkaaga shaaxa soo riixo, sheekadana dhagaha furo, si fiican ula soco, sababtoo ah sheekada haddaad bilowga si fiican ula socon weyda, dib waxba ka fahmaysid. Waan isfahnay, soo maaha? Sheekada hore nagu soconno. Dhacdadan aan maanta idinka warrami doono waxay ka dhacday gudaha dalka China. Haddaba waxaan dhacdadan kaga hadli doonaa shakhsigan idiin muuqda. Ninkani gudaha dalka China waxa uu kaga caan yahay magaca loo yaqaano Bahiba, oo micnaheedu tahay aabbaha sideedda caruur. Aabbaha sideedda caruur gudaha dalka China yani waa cajaab, sideed caruura mu dhalay. Damn. Hase ahaatee magaciisa saxda ah waa Dong Mo Min. Seen ku yidhi, waxbaad ka fahantay Dong Mo Min. Ninkan ayaa haddaba muddaan fogeyn gudaha dalka Japan, Japana China ka hadlana, waxaa Japan geeyey. Ninkan ayaa haddaba gudaha dalka China dhowaan caan ka noqday, isagoo islamar ahaantaana caan ka noqday baraha bulshada ee dalka China laga isticmaalo. Baraha bulshada dalka China laga isticmaalo min TikTok different, waxaana isticmaalo iyagu ma isticmaala Facebook, Twitter, shaqa kuma laha China. Barahooda bulshada ee dalka China ayuu ninkani caan ka noqday, isagoo islamar ahaantaana caan ku noqday isagoo sideed caruura wata. Hore waa laga yaabaa adiga laftirkaaga inay hore kaaga soo horbaxeen adigoo TikTok iska daawanaya, inay live kaaga soo horbaxeen maamo ambabase oday caruur fara badan oo dhaldhalay intuu kaamarada hor keenay, deedna saasi taburcad lagu ururiyo. Sidaas la mid ah ayuu ninkana caruur fara badan dadka horteeda la yimid. Haddaba ninkan ayaa content waxa uu ahaa oo mabase uu soo gudbinayay oo waxyaabaha uu soo gudbinaya ku saabsanaayeen caruurtiisa. Wax soo gudbin ahaan ayuu isticmaalayay caruurtiisa yaryar ee sideedda ka kooban. Waxauna inta badan ku muujin jiray la dhaqanka caruurta, korinta caruurta, dhibaatooyinka lala maro, ayadoo islamar ahaantana ka muuqato inuu yahay aabe ku nool nolol adag. Muuqaalkoodana markaad fiirisid waxaad ka dhadhansanaysaa amaba se aad ka dareemaysaa inuu yahay aabbo danyar ah oo la tacaalaya xaalka caruurta uu aabahu yahay sideedda. Waxaad arkaysaa labiska caruurta oo same ahaa oo yani isku mid ahaa oo aana laga bedeli jirin, oo dharkii ay shalay xidhnaayeen ba isla maanta xidhan yihiin. Yani duruuf baa ka muuqatay. Aabuhuna wuxuu muujinayay inuu caruurta la dhibaataysan yahay, uu la dadaalayo. Gudaha dalka Japan, waar Jabanay afka iiga bax. Gudaha dalka China, sidan wada ogsoonnahay ambaba se badankeenu aan ogsoonnahay, qoysasku ma dhalaan caruur badan. Iyagiibaa isku badbato, isku badbato, isku batona, bilyanka kor u dhaafaya. Caruur yacni fara badan ma dhalaan. Oo haddii ninkaasi uu ahaan lahaa maamada caruurta dhashay, waxaa la odhan lahaa qoftii digaaga tahayd, doofaaradii, daanyeer, yacni waxa weeyaan waa lagu caayi lahaa, sababtoo ah sharciga dalka China ka yaal ayaaba qeexaya in aanay maamadu dhali karin hal cunug ka badan. Hal cunug markaa dhashid, waxaaga soo xidho, albaabkaasi waa qirim, dib uma dhalaysid, midhaasi korso. Waa sharci ay dowladdu ku khasabtay shacabku inay ku dhaqmaan. Marka ninkani caruurta faraha badan miidiyaha la yimid, markay dadkii arkeen la yaab ayay ku noqotay, bismillah, mucjiso ayay ku noqotay, waayo caruur fara badan oo gurigooda joogjooga maba arkaan ummadani. Laakiin ninkani sharciga waajibiye, sharciga dalka China u yaal waa in hal cunuga dhashay. Ninkana sideed caruur ayuu dhalay, dowladduna waxba kamaanay odhan, shaqo kumaanay darsan iyo shuqul toona. Dadki way la yaabeen: waraa ninkaagan mucjisaa tahay, ninkaagan cajaayib baa tahay, hero baa tahay, hore u soco, sideed caruuraad dhashay, waad garab taagan tahay oo u dadaalaysaa korintoodii iyo daryeelkoodii iyo Maasha Allah, no ninkaaga khatara tahay. Waa la dhiirigelinaya comment meel walba, saasaa lagu dhiirigelinaya ilaa heer ay shacabku kuwa booqdaan ay ugu tagaan tuulada ku nool yahay, uu kaga nool yahay dalka China, ayagoo isla marxantaana sababo kala duwan ugu tegaya. Qaar ay tabarucaad u geenayaan, qaarkood ay dhar u geenayeen, qaarkood ay ugu tegayaan si ay lacag iyo wax usoo siiyaan ama raashin usoo siiyaan. Yacni ninkan wuxuu ahaa role model, waa noocan, waa waxaan hore loo arag buu ahaa. Haddaba aabbahani xarfaankani kumanaan dollar ayuu sidaas ku shaqeeyey, dadka lacagaha usoo diraya, kuwa lacagaha gacanta u keenaya, iyo sidoo kale dharka ay dadku ugu tabarucayaan. Guri gaara ayuuba lahaaba uu dharka un ku ururin jiray, oo dowladdu waxay ugu deeqda iyo waxay shacabka ugu deeqeen iyo dhar iyo maryo ah baa ka buuxa boqol dhan. Horta saa gaar u ah. Haddana kamarada markay soo fadhiisana, carruurta duruufa ka muuqata, dharku waa dharkoodii. Allayleha marmar baa dhici jirtay uu dhar cusub inta u geliyo odhan jiray, "Wow, waa liigu soo tabarucay, thank you so much, thank you. Maanta feer carruurtay soo faraxsiin, dhoola caddeeya, u mahad celiya." Wow, qalbi horis. Haddaba ayadoo arrintu saa tahay ayaa dadyowgii kala duwanaa ee soo booqanaya waxay go'aansadeen bal inay curious, yani inay guriga iska dhex socsocdaan, guryaha iyo qolalka iyo waxaas ay fiirfiiriyaan. Dadkii tuulada ugu imaanayay qaarkood ayaa intay cameras ka qaateen ba waxay bilaabeen inay bal gurigiisa dhex socdaan, ay kala fiirfiiriyaan qolalka iyo xaaladooda, inay dayara dhex galgalaan, ay fiirfiiriyaan. Haddaba kooxdaasi go'aansatay inay guriga dhex socdaan, ay fiirfiiriyaan, ay qolalka kala fiirfiiriyaan, baa waxay arkeen qol gaar ah oo isagu gaar u go'an oo bilaa albaaba. Dadkii baa siri, "Talow qolkana maxaa lagu sameeyaa?" Qolkiisii oo socdeen dalaq ayay soo dhexeen, balse qolkaasi waxay ugu tegeen oo kaa yaabin doonaa. Anu kaama yaabinayo, laakiin adaa yaabi doonaa, sababtoo ah waa waxa buuqa taagan dhaliyey, waa waxa sababay inay dowladdu dareento inay shacabku saa u gelgelinayaan. Dadkii haddaba qoyskani booqday ee go'aansaday inay guriga ninkani ay dhex soo socdaan, qolkaasi gaarka ah waxay ugu tegeen qof dumar ah oo qoorteeda ay ku xidhan tahay silsilad. Silsiladaasina waxaa loogu soo xidhay geed baa loogu quflay. Waxay u tageen naag silsilad qoorta loogu xidhay, lagu quflay geed oo aanay ka bixi karayn. Naagtan markay wejigeeda fiiriyeen waa bilaa ilko, ilkiibaa ka daatay. Waxaa horteeda yaalay jamcad amba jaambad yar ah ay ku jirtay wax sidii mooshaali oo kale, adugu wax ridqan oo daxiim ah oo laakiin biyo biyo ah, balse markay fiiriyeen qabow ayuu ahaa waxaas. Waxay sidoo kale xidhnayd dhar khafiifa. Wakhtiga lagu jiray ee dalka Chinana waxau ahaa wakhti qaboobe ah, yacni waa qabow zaa'ida, waa under zero, eberka ayay ka hoos martay. Yacni waxay ahayd qof xaalad adag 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 ku sugnayd. Xeer hadda markii aad la hadashiin layidhi ay ku hadashay wax la fahmi waayey, hadal aan la fahmin ayay ku hadashay. Yacni gebigeeduba nooc kale ayay ahayd. Xaaladeeda caafimaadna markii la fiiriyey aad ayuu runtii u liitay. Haddaba qoladii maalintaasi booqatay gabadhii markay xaaladeeda arkeen, clip ayay ka duubeen. Markii ay ka duubeenna media ayay kusii daayeen, ayagoo isla maraantaana leh, "Ninkaad u dhaqdhaqaaqayseen aad caawinayseen, qoftaa miskiinta ah ayuu qoorta silsilad kaga jabiyo halkaasi ku xidhay," ayagoo isla mar ahaantaana rajeynaya oo islahaa shacabka ayaa kici doona, dowladda ayaa arrinta fargelin ku samayn doonta, xaaladdu way isbedeli doontaa. Dowladdii waxay soo saareen bayaan lama filaan ah oo runtii dadkii yaab ku noqday. Dadki way yaabeen. Ninkii dhannaa caanka ahaa ee Doon, qoftan muxuu sidan ugu galayaa, muxuu saa ugu ciqaabayaa? Haddaba dowladdii waxay soo saartay bayaan sheegaya in arrintaasi ay tahay arrin family, arrin qoys. Arrintaasi waa arrin qoys, annaga howl noo taalla maaha. Gabadhan meesha ku xidhan ninkan caanka ah ayaa qaba ee lagu magacaabo Doon ee carruurta faraha badan miidiyaha la yimaada. Waa xaaskiisa, 80-meeyadii ay isguursadeen. Marka shaqadiina maaha, shacaba faraha kala baxa. Waxay intaasi dowladdu ku dartay in gabadhani maskixiyan ay caadi ahayn oo xoogay, yacni qof maskixiyan aan fadhiin ay tahay, isla mar ahaantaana keliya silsilada loogu xidhay ayada badbaadadeeda darteedu, sababtoo ah mararka qaar waxay samaynaysaa dhibaato ayay geysanaysaa, carruurta ayay laynaysaa. Ninkaasina waa ninkeeda, 89-ka ayay isguursadeen, nolosha ayay wadaageen, carruurtani ayadaa u dhashay, halkaasi ayaanu ku xidhay. Waa dowlad dhan, waa dowladda China, dowladdiisaa hadlaysa. Xataa haddiiba ay tahay maskaxiyan qof xanuunsanaya oo dhiban, dee maanay ahayn in qoorta sidii ayda inta silsilad lagu xidho, gidaar lagu soo xidho, dhaxantaasina lagu dhex xidho oo si bini aadanimada ka baxsan loola dhaqmo. Midda kale, dowladii maxaa idinka siiya? Waxaad tirahdeen hal qofa la dhalo, ninkana naagtan sideed carruur ka dhalayba, sideed wax u wadaan? Shacabkii waxay idhahdeen, "Ninkani gabadha afduub ayuu u haystaa, Oo dalka China waxaa caan ka ah in gabdhaha la afduubo. Ilaa waqti xaadirkana idinla hadlayo gabdhaha waa la afduubtaa. Marka waxay isirahdeen gabadhan ninkan afduub ayuu ku haystaa, xoog ayuuna kaga dhaldhalay gabadh caruurtaasi. Dowladduna waxay lahayd lama afduuban, ninkan wuu qabaa gabadhan, xoogay maskaxda ka qabtaa, sidaa darteed buu soo xidhay. Hadalkii dowladda shacabka dhuuntaasi wuu mari waayey, way ka qori waayeen. Waxay idhahdeen dowlad yahayn bal dee qor waa inay qorantee qor bal wakaas aynu ku aragne, caqliga geli mayso. Gabadhani miskiinta ah qaboobahaasi baa qol bilaa albaaba lagu soo xidhay, silsilad qoota lagu soo xidhay, cunto fiican la siinayn, bilaa dhar ay tahay, bilaa meelay ku seexato, yani dhulkaasi ay ku seexataa, xaaladaasi adag ay ku sugan tahay. Dowladduna waxay leedahay waa arrin qoys, annagu arrimahaasi faraha lama gallo. Ninkanina waan ku dhiirigelinaa arrinta fiican uu sameeyey oo xaaskiisa u hagaajista, halkaas ayuu kusoo xidhay, sideedda caruurtaabuu dhaqanayaa, dhiirigelin ayuu muday. Way sii dhiirigelinayaan ninka ka hor, yacni waxay ku dhiirigelinayaan ninka marwadiisii caruurtaasi u dhaldhashay sidaasi ula dhaqmay. Dhaba marwadiisa weli islamaynaan gaadhin ee marwadiista in kale lacalla dowladdu waxay tiriba waa marwadiisii, ninka marwadiisii saa ula dhaqmaya sideedda carruur oo dhashay. Xataa haddiiba maskaxiyan ay wax qabto, xaguu wax u qaban lahaa, uu la dadaali lahaa, uu dee xataa odhan lahaa war gabadhayda waa tan halkaasay ku sugan tahay. Caruurta muu soo bandhigi jiray inuu iyada laftirkeeda yidhahdo war qoftaydii baa iga dhiban, xaaladaasi ayay ku jirtaa. Ayada meel buu isaga soo xidhay, caruurta ayuu kaamero isaga soo duuduubi jiray. Dowladduna waxay leedahay bravo caleyk, legend baa tahay. Shacabkii waxay dhaheen dee haddaba dowlad yahayn gabadhan ku dhibaataysana dhaxantaasi ku jirto wax u qabta oo ka kaxeeyo oo si dhaha ay dad cuna maaha, caruur bay dilaysaa iyo waxaan intaad ka baxdaan gabadha waxa loo qabto. Waxay leeyihin may may may, gabadhan halkaasay ku qanacsan tahay, halkeedaasiba okay ku tahay, halkaasay ku faraxsan tahay, arrintanna waa arrin faamil. Waxaana dowladdu isku dayday inay arrintan gebigeedaba ay halkaas kusoo xidho, shacabkana ay ka dhaca tiraahdo, laakiin shacabkii waa ay ka dhici waayeen. Arrintanna waxay noqotay arrin ay shacabku qaadan waayeen. Yaaba wuu soo socdaaye gabadhani waxaa yacni sida meesha ku qeexana dowladdu sheegayaan ay tahay inuu guursaday sanadu markay ahayd 1989-kii. Intaas waa ay wada noolaayeen, waxaana u dhashay sideed caruura. Muddo dhowr iyo 20 maalmood ayaanay gabadhaasi bartaasi ku xidhnayd. Ayadoo bartaasi ku xidhan ayuu ninkani asaga ah miskiintaasi lagu magacaabo Yang ka dhaldhalay caruurta. Waqtigaa ay dhaldhalaysayna marna dhakhtar lama geynin ee bartaasi ayay ku wada dhashay. Labadeeda ilmoodee u dambeeyana waxa u dhexeeya 10 sano, oo caruurahaasi kale badankooda 10 sano ka hor ayay dhashay. Taasi oo dhalisay shaki ah 10-kaasi sane ee labadeeda caruura u dhaxaysa waxaa miyaanay suurtagal ahayn in caruuro kale oo badan uu ninkani ka dhalay, isla mar ahaantaana caruurahaasi hadduu doono iib geeyey. Haddaba hadalhaynta arrinta ninkan ayaa dalka Chinaha cirka isu shareertay. Balaayiintii qof ee China ayaa arrintiisu cidhif ilaa cidhif ay akhbaartiisu gaadhay. Ninkiina intii faa'iido ayaabay u noqoto caan ayuu kusii noqday. Don waxau noqday nin caan ah. Waxayba bilaabeen shirkadaha qaari ninkani caanka inay kasoo dalbadaan inuu xayeysiimo u sameeyo isagii carruurtiisa oo wada socda. Shirkadaha dharka soo saara, shirkadaha maxayga soo saara, kuwa koofiyada, kuwa maxayga. Ninkii waxau noqdayba nin caan ah. Dowladdiina weliba halkaasi kagamaanay hadhini, ninkii garab ayay siisay, guri ayay siisay, lacag ayay siisay, ayadoo islamar ahaantaana leh ninkani waa nin geesiya, waa nin dhiirigelin mudan. Intaasi shacabka ayay doonaysaa dowladdu inay ka dhaadhiciso ninkani inuu yahay nin geesiya, nin ku dayasho badan, nin wanaagsan. Laakiin dee shacabku arrintaasi way ka degi laadahay. Haddaba dowladdii markay aragtay, ilaan shacabku markay kuu kacaan ilaahaynba dejin kara, markay arkeen shacabkii inay kaceen, waxani ay sheegayaanna ay shacabkii ka qori laayihiin, inay fikrad la yimaadaan, bayaan bay soo saareen ay ku leeyihiin dowladdu markii arrinta doondii u fiirisay waxay go'aan ku gaadhay in la xukumo oo isla mar ahaantaana lagu maxkamadeeyo, lagu xukumo sideedda caruuruu dhalay, maadaama dalka China ay mamnuuc ka tahay qofku in uu hal ilmo ka badan uu dhalo. Alright, what about the woman? Hooyadana miskiinta meesha ku xidhanna ee dhaxanta ku dishayna iyadana waxba lagama odhanay miya? Arrintaasi waa arrin family, waa arrin qoys. Idinta shacabkii way diideen, waxbay ka qori waayeen. Waxay bilaabeen in miidiyihii ay ruxaan, waxyaaba ka qoraan, lasoo fadhiisto, la hadhadlo. Haddaba saaxiibayaal, halkaasi markay sheekadu marayso, dowladdu waxay bilaabeen inay sheekada bedelaan, inay fikrad kale la yimaadaan, inay sheekadii gebigeedaba ay dhar kale u geliyaan.
Dowladdii ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay warbixinta fatiran ka soo ogaatay arrintaas. Qoraalkani ay dowladdu soo saartay ayaa waxay kaga sheekaysay arrinta reerkan, kadib markii ay dareentay in shacabka dalka Jaynaha ee isticmaala baraha bulshadu ay arrintan ka degi leedahay, ay aadna u hadal hayaan, si ay usoo afjaraan bay sheeko la yimaadeen. Dowladdu waxay tidhi, hadda ka hor ayaa ninkani miidiyaha caan ka noqday, carruurta faraha badan dhale ee lagu magacaabo Doon, aabihii ayaa wakhti hore asaga oo socsocda eeriyada xuduudda dalka Jaynaha ayaa waxau isha ku dhuftay gabadh joogta. Gabadhii buu soo kaxeeyey, waxa uu geeyey gurigiisa. Hase ahaatee odaygii dib waxuu ka ogaaday inaanay gabadhani maskixiyan fadhiyin oo ay caafimaad qabin, oo yacni qof dhanka dhibirka ay tahay. Markiiba odaygii waxuu bilaabay in qoftii xanuunsanaysay ee dhanka dhibirka wax ka qabtay wiilkiisa Don uu ku dhakabiyo. Wiilkiis ayuu u guuriyey. Waa sidii oday, ma qof aan caadi ahayn oo maskaxdiisu fadhiyin baa wiilkaaga u guurisay? Anyways, wiilkii ayuu u guuriyey maadaama qofkani aanay caafimaad qabin, waxaana bilaabay in halkaas lagu xidho si aanay dhibaatoon u geysan. Laakiin mushkiladda jirta ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii deegaankaasi kumaana dirin liiska guurarka shacabka ee dowladda, kumaana dirin, way ka reebeen. Sidaasi awgeed bay carruurtan faraha badan iska dhalashay. Sideedaasi carruurana ayada oo halkaas ku xidhan ayuu ninkani ka dhalay. Welibana kaaga sii darane, dhakhtar lama geen, bartaasi ayay ku dhashay sideedaba. Shacabkii yaab amankaag fardhax ka qaniin ayaa ku dhacday. Cidda sidan u hadlaysaa cid kale maaha, waa dowladdii dhannayd. Welibana dowladdu sidaasi waa ay ku qanacsan tahay. Waxay ku qanacsan tahay kow in gabadha lasoo afduubay oo lasoo kaxaystay, deetana guri lagu xidhay, caruuro laga dhaldhalay, ayadoon cidna lagala tashan layska guursaday. Yacni arrintaasi oo dowladdu islahayd ku dami baa waxay noqotay in dabka ay sii shito, ay kasii darto, shacabkii hadalhaynta miidiyaha ay sii badato. Haddaba shacabkii waxay bilaabeen inay baadhitaan sameeyaan. Baaritaan ayaa la bilaabay. Horta ha idinka sheekeeya, dalka Jaynaha waxa si waali ah oga socota mushkilad ah in caruurta la afduubto, la xado, iyo weliba dumarka. Gabadha dumarka waa la afduubana, waa la iibina, waa la isticmaala. Waa mushkilad ka jirta dalka Jaynaha ilaa waqti xaadirkan. Maalin walba waagii baryaba dad baa lagu waayaa oo la afduubtaa. Marka sidaasi awgeed waalidiinta dalka Jaynahu waxay baraha bulshada ee dalka Jaynaha ka samaysteen koontiyo iyo guruubyo ay isugu imaanayaan, ay isku xaal waraysanayaan dadka ubadkooda iyo dadkooda ay ka maqan yihiin, ayadoo islamar ahaantaana halkaasi lagu soo bandhigo qofkii la waayey sawiraantiisa, macluumaadkiisa. Haddaba shacabkii ayagoo isku dayaya inay ka salgaadhaan xaqiiqada gabadhan iyo cidda ay tahay baa waxay yimaadeen goobtaasi ay waalidiinta ay dadkoodu ka maqan yihiin isugu yimaadaan ee guruubyada iyo akoontiyadaas ayay ka dhex baadheen bal inay ka dhex helaan gabadhan. Ugu dambaynna waxaa la soo helay gabadhaasi meesha ku xidhan gabadh yaroo u eg oon lagaba garanayn. Waa labadan sawir, waa tan. Bal hadda fiiri, tani waa qofta meesha ku xidhan, tanna waa gabadhaasi yar ee laga soo helay baraha dadka la waayay lagu baadi goobo. Saan hore usoo sheegayba, horta afduubyo waaliya ayaa ka dhaca dalka Jaynaha. Mar walibana dowladdu dhanka miidiyaha waxaa isku daydaa inay afka qabato oona arrimaha noocaasi laga hadal. Gabadhan yar ayaa haddaba markii la tix raacay waxaa la ogaaday asal ahaan inay tahay gabadh laga soo xaday magaalo lagu magacaabo Yuunaan. Wakhtigaasi gabadhan yar la waayana da'deedu waxay ahayd 12 sano. Magaaladaasi yarna waa magaalo ku caan ah inta badan in dumarka iyo carruuraha laga soo afduubto badanaa. Haddaba ugu dambayn dowladdii markay aragtay waxani ay sameeyeen inay wuxuun sii qasayaan, aanay wax faa'iida ahayn, ay xukuumaddii u baqday jiritaankeeda, waxay go'aan ku gaadhay markii dambe inay soo saarto warbixin kale. Waxay yidhahdeen, ugu dambeyn waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan baadhitaan xeel dheer ku samayno qadiyadan. Markay ugu dambeyn dad shacabkii soo saareen sawirkan iyo sawirkan laiska rarbadhigay, waxay idhahdeen, sheekada runta annaga idin sheegin, haddabana dhegeysta. Waay soo daaya sheekada runta maxay tahay? Dowladdii haddaba waxay bilaabeen in ay DNA-ga gabadhani meesha ku xidhan ay qaadaan si ay ula barbardhigaan, ay ugu fiiriyaan shakhsiyaadka laga soo afduubtay magaalada Yuunaan. Dadka la afduubay ee magaalada Yuunaan ee liiska dowladda ku jira ee DNA la hayo baa la isku fiiriyey. Ugu dambeynna dowladdii waxay sheegeen in ay run tahay. Horta way qiran, waxay dhahdeen gabadhan waa la soo afduubay. Gabadhanna ugu dambeyn waxaanu soo ogaanay ciddaa tahay. Gabadhan yar ayay soo qaadeen, ay yidhahdeen waa tan. Hidasidaha markaan isla fiirinay, gabadhaasi yare la waayey iyo gabadhan meesha ku xidhan same ayay noqdeen. Okay, laakiin haddaad u fiirsatid labadan Iskuma eg labada, tii hore iyo gabadhan meesha ku xidhan ayaa aada isugu eg. Labadani iskumaba dhawaba, iskumaba kaba. Labadani markaad si fiican u fiirisid iskumaba dhawo xataa. Laakiin dowladdii waxay ku adkaysatay gabadhani in ay gabadhani tahay. Okay, gabadhani soo loo afduubtay, bal dee ka warrama. Haddaba gabadhan yar ayaa waxay sheegeen waqtigii ay dhalatay inay ahayd 1977-kii, waqtigii 77-kii ayay dhalatay. Okay, haddaba garane gabadhan si fiican ugu faahfaahiya, say ku dhacday, see la afduubtay. Dowladdii waxay tidhi horta sanadu markay ahayd 1995-kii ayay markii ugu horreysay gabadhan guursatay. Hase ahaatee saygii isguursaday way isfahmi waayeen. Sanadu markay ahayd 1997-kiina waa ay ku kala tegeen guurkii. Ugu dambeynna waxay mar kale kusoo laabatay magaaladeedii Yuunaan. Magaaladeedii markay ku sugnayd muddo hal sano ah ayaa gabadhii niman ku caan ah afduubka baa gabadhii afduubtay. Magaaladii ayay ka kaxeeyeen ayagoo sii wada oo doonaya xaaladeeda caafimaad inay baadhitaan iyo wax noocaasi ku sameeyaan oo ku sii wada magaalo, isla mar ahaantaana ay tareen seeran tahay, bay gabadhii ugu dambeyn ka baxsatay. Deetana waxaa dhacay? Dee saasay ku baxday siba oo ugu dambeynna waa kuwan dee saasaa lagu soo qabtay oo odaygan waa kan soo qabsaday halkan keenay, way xanuunsanaysaa yidhi. Akhi, maskaxda ma galisee, noo sheega. Dowladdii halkaasi ay ku istaagtay, laakiin baadhitaan la sameeyey kadib waxaa lasoo ogaaday gabadhu inaanay baxsan hadda waa gabadhani inaanay baxsan ay raggaasi iibiyeen, isla mar ahaantaana ay ku iibiyeen qiimo dhan $760. Gebigeedaba waxay ku iibiyeen $760. Dabcan ninkani laga iibiyey gabadhan umaanu naxariisan gabadha, aad ayuu rafaadiyey. Laakiin nasiib wanaag afar meelaha 4 bilood kadib gabadha ayada ahayd way ka baxsatay ninkii. Haba baxsato ma xumee, iyada oo habeen habeenada ka mid ah ku dhuumaaleysanaysa oo doonaysa inay yar hoos seexato meel hotel ah bay kuwii hoteelka lahaa arkeen gabadhii miskiinta ahayd. Kuwii hoteelka lahaa laftirkooda ayaa damcay, way afduubteenoo way qabteen, way iibiyeen. Kuwanina waxay ka iibiyeen welibana nin aan sidaa uga fogeyn oo ka shaqeeya dhismaha oo hoteelkaasun jaar la ahaa baa laga iibiyey. Ninkiina asna sidoo kale waxa uu kasii iibiyey, uu u kaxeeyey isla magaaladii laga soo afduubtay ayuu dad kaga iibiyey. Dadkiina gabadha waxay noqotay wax laga macaasho oo lasii iibiyo. Dadkiina muddo yar markay haysteen waxay kasii iibiyeen ugu dambeyn ninkani gacanta ku dhigay ee caruurta faraha badan ka dhalay ee Doon. Muddo hal sano gudaheeda ayaa la kala iibsaday afar jeer ka badan miskiintaas. Waa ku xumay, weli dowladda ayaa warbixintan aan ka sheekeynayo soo saartay oo markay shacabka ku cadaadiyeen ay yidhaahdeen sheekada halkaa ku daynine sii wada oo wax faahfaahina ka bixiya. Haddaba dowladdu waxay leedahay labadii nin ee markii ugu horreysay afduubtay gabadhaasi ugu dambeyn dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana lagu soo eedeeyey oo lagu xukumay inay caruuro afduubteen. Hadda kuma jirto afduubka ay gabadhan u geysteen, dad kale afduub ay u geysteen baa lagu soo xidhay oona lagu xukumay. Labadaasi nin mid kamid a waxa lagu xukumay 7 sano, xagga midka kalena lagu xukumay 2 sano. Dhammaan dadkii gabadhaasi lagu soo eedeeyey ee lasoo sheegay inay kala iibsadeen ee dowladdu soo ogaatay, mid ka mid ah gabadhaasi darteed looma maxkamadeen, wax maxkamadana lama soo saarin, ayadoo sababtuna tahay sharciga iyo qawaaniinta arrimaha noocaasi uga yeela dalka Jaynaha. Dalka Jaynaha ayaa waxa uu dhigayaa sharciyo runtii aad u layaab badan oo ku saabsan qadiyadda noocaasi. Haddii qofku uu soo afduubto gabadh weyn, hadda ilmo yar maaha, gabadh weyn tusaale ahaan, haddii uu soo afduubto isla mar ahaantaana uu haysto amaba se uu iibiyo, lama xukumayo oo wax mushkilad ah lama saarayo. Haddii ugu yaraan dee la ciqaabana, wax yar baa lagu ciqaabayaa, inuu dhowr bilood xidhnaado amba uu sanad xidhnaado, waxyaaba noocaasiya. Laakiin sanado badan oo lagu xukumaya ma jiraan. Laakiin qofkaasi uu afduubuhu soo afduubtay haddii uu dhaawac u geysto ambaba se uu jirdil ku sameeyo, markaasi ayaa la xukumaya. Amaba se qofkan iibsadahay dhib u geysto shakhsigani lasoo afduubtay, markaasi ayaa la ciqaabaya, la xukumaya. Maxaa lagu xukumaya haddaba? Waxaa lagu xukumayaa maximum, celcelis ahaan, yani meesha ugu badan aan idhahna, meesha ugu badan ee qofkaasi lagu xukumayo yani waa 3 sano. Haddii aad qof soo afduubatid gabadha ood bugta ka saartid, garaacdid, waxaad doonta ku samaysid, hadday u badato 3 sano xadhig ayaad leedahay. Haddii kalena sanad, 2 bilood, wax noocaasiya. Waxay ku xidhan tahay hadba nabarada qofkaasi jidhkiisa laga helo. Taasi ayaa fududaysay in qof waliba marka uu fursad ka helo gabadh dayacan inuu iska afduubto, iibiyo. Haddaba ayada oy shacabka iyo dowladdu halkaasi ay kala taagan yihiin ayaa shakhsi ka mid a shacabka oo arrintan baaritaan ku hayo, baaritaan ku sameynayay, waxa uu soo ogaaday sir kale.
Waxa uu marka hore baadhitaan kuu sameeyey qadiyadda gabadhan yar ee la waayey ee 12 jirka. Okay, marka hore dowladdu waa ay beenisay inay gabadhan yari ay tahay maamadaasi meesha ku xidhan ay tahay, waa ay beenisay. Haddaba gabadha yar ayuu baadhitaan ku sameeyey. Waxa uu soo ogaaday inay gabadha yar asal ahaan ay ka dhalatay qoys ka tirsanaa qaar ka mid a ciidanka dowladda oo ay hadda ka hor xukuumadda isku dhacsanaayeen, islamar ahaantaana uu dagaal faraha looga gubtay. Waa waqtigii hore, 1920-meeyadii meelahaas bay dowladda iyo ciidankani isfahmi waayeen oo isku dhaceen oo dagaal baaba-a dhex maray. Marka sidaasi awgeed dowladdu waxa ay sameynaysay hoosta ayaa kala dagaalami jirtay, maadaama ay ishayaan dumarkooda ayaa laafduubanayay, caruurahooda ayaa laafduubanayay si loo gumaado. Haddaba dowladdu markay ku baraarugtay inay gabadha yar asal ahaan ay ka soo jeedo mase uu qoyskeedu ka tirsanaa ciidankii ay dowladda ishayeen, waxay dowladdu istiri haddii arrintaasi caddaato mushkilad kale ayaa soo kordhaysa, dagaal kale ayaa dhici kara. Sidaasi awgeed baa qadiyadda dhinac kale loo leexiyey, sababtoo ah gabadhani ay dowladdu yidhaahdeen gabadha kale weeyaan iskuma eeka haba yaraatee, laakiin gabadhan yar bay aada isugu egyihiin. Haddaba baadhitaano ay shacabku sameeyeen iyo dabagallo dheer kadib, ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijiyey arrin runtii aad u la yaab badan, dowladduna ay madaxa ka qabsatay. Arrintu waxay tahay in horta gabadhani ay dowladdu ka soo sheekaysay ee lasoo kala iibsaday ee lagu magacaabo Shaqwa, ee lasoo kala iibsaday, lasoo kala iibsaday, ugu dambeyn ninkani gacantiisa ugu dambeysa. Horta say dowladdu usoo sheegtay weeyaanoo waa run, oo ugu dambeyn ninkaasi ayaa iibsaday. Hase ahaatee gabadhaasi ayadaa meel allaaliya meelay martay Ilaahay baa og. Miyaa la dilay? Miyuu soo yidhi? Gabadhaasi halkaasi ayaa lagu waayey. Gabadhaasi kadib ayuu gabadhan kale haddana meesha keentay. Marka waxaa soo baxday ninkani inuu labada gabdhoodba xoogu ku haystay. Tii hore meelay martay Ilaahay baa og, laakiin gabadhani ay dad shacabku sawirkeeda soo heleen iyo gabadhani meesha ku xidhan isku hal qof ayay noqdeen. Arrintu markay halkaasi marayso oo ay wax walba sidaasi isku murgumeen, ay wax walba sidaasi u qasmeen, dowladdiina ay wax dhan alla dhana loo carruurto ay garan weyday, waxay bilowday inay ugu dambeyn isticmaasho awooddeeda. Waxay tidhi waxaana aad ka sheekaynaysaan waxba kama jiraan, warbixintu waa saan usoo sheegnay, sheekaduna halkaasi ayay ku xidhan tahay, oo buuqa naga joojiya, halkaasi naga joogsada. Sheekadu halkaasi ayay ku dhammaatay. Gabadhani meesha ku xidhan waa gabadha aan ka soo sheekaynay. Gabadhan yar wax shaqaa kuma laha, hadalka hala joojiyo. Hadalka yaa joojinaya? Shacabkii ma joojinayaan? Dowladdii waxay tidhi qof allaale qofkii ka hadla ee arday ah amaba se shaqaale ah ee arrintaasi ka hadla, ha ammaano amba yuuna ammaanin, bataatan in laga hadlo qadiyadaasi lama ogola ayay dowladdu tiri. Haddaad shaqaale tahay waa lagu erayaa, waana lagu ciqaabayaa. Haddaad arday tahay waa lagu erayaa, waana lagu ciqaabayaa. Afaarahaasi ka baxa. Waxaa bilowda dowladdii in ay shacabka afka qabato, isla mar ahaantaana ay shacabka ku khasabto inay halkaasi ku aamusaan, siiba dadka isticmaalayaasha baraha bulshada. Gebi ahaanba waxaa layidhi qofkii lagu soo arko asagoo qadiyadaasi ka hadlaya waa xadhig, afka ka xidho, aamus, shacab kicin baad samaynaysaa, jooji. Taa beddelkeeda dowladdu waxa ay bilowday in ay sheekada tashwiish ku furto, ay beddesho, ay dadka jah wareeriso, ay dadka qaar lacag soo siiso oo yidhaahdo, ay tidhaahdo sheekada gebigeedada mara habaabiya. Qofba wadda gaara ayuu la maray. Cayayaanka baraha bulshada ee dalka China ee la siiya lacagta ayaa waxay bilaabeen inay ninka geesi ku tilmaamaan, inuu ninku nin hero yahay, nin dhiirigelin mudan, nin gabadha wax fiican u qabtay, wanaajin jiray, yacni inay shacabka ka gadaan inuu ninkaasi nin wanaagsan ahaa, dadkana aanu dhibaatayn jirin, gabadhaasina aanu dhibaatayn, balse uu wanaaggeeda uu ka shaqeeyey. Yaa ka yeelihe? Yaa ka ogolaanhe? Dadku wax walba indhahooda ayay ku arkaan. Qadiyaddu haddaba waqti xaadirkan halkaasi ay taagan tahay, dowladduna waxa ay dadaal ugu jirtaa in sheekadaasi ay shacabka gebi ahaana. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka gebi ahaanba aad soo dhammaysatay. Aad baanad uga mahadsan tahay inaad ilaa iyo halkaas ay la soo gaadhay. Thank you so much. Fadlan muuqaalka haddii aadan like saarin hadda like saar, sidoo kale aad ku cusub channelka dadweynahana subscribe saar. Thank you so much. Intuuna muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la isugu doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi hee nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.